Arsenal waxayna tustay xilli ciyaareedka cusub inay diyaar u tahay, halka City ay muujisay inay wax ka dhiman yihiin, ayna u baahan tahay levelkeeda kor inay usoo qaada si ay koobkan ugu tartanto. Laakiin su-aal ay imaanaysa, Manchester United iyo Chelsea ma ka horos marta waa City? Marka ma ka xun tahay camal mise waa ka fiican tahay? Waa gadaal ugu jawaabi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Horta hambalyaa leh reer Arsenal. Fariinta ugu weyn oo aad dirteenna ma aha inaad City 3-0 ku garaacdeen oo koobkan qaadeen, waa qaabka aad ku badiseen, bandhiga aad soo bandhigteen, ciyaartooydiina baahida ka muuqatay koobka sida inay qaadaan ay u rabaan, xaalufis ay wadaan, inay wax ka tagaan ma rabaanba. Firfircooni badanaa ka muuqatay, kalsoonin way ku dheelayaan. So taasoo kutusaysa markay ciyaartooyda markay kalsooni ku dheelayaan, orara meesha soo galay. Waxaa arkay Mosquera, aabaha qalqalku ah xilciyaareedka hore, waa ogeedeen 1v1 xitaa lama ruwaysnaa. Ninkii White ahaa weerar iska aaday, overlap badan uu sameynaya, hor wax ka weerartamaaba, asaa booskiisa soo galay, cover uu sameynaya, asaa buuxinaya meeshiisa soo jooga, waxyaalo badan uu qabanaya, dirty job badan uu qabanaya, waa caawinaya. 1v1 la mari waysanaa inta badan, taasoo kutusaysa marka kalsoonidiisa soo laabatay, kalsooni fiican ugu dheelay. Markii horeba ninkaa banooni ahaan waa fiicnaa, kalsoonida ka maqneed xoogaa waa qalqalaatii. Marka waxaa waaya ciyaartoyda Arsenal relax ku dheelayaan, pressure la'aan, culis la'aan iska dheelayaan, orar cusub iyo erar cusub inaad gasheen meeshaas ka muuqata. Marka hambalya idin leeyahay. Odegaard camal oo arrintaas ka hadlaya wuxuu leeyahay Arsenal horyaalka waa dhadhaminay anaga, koobkaana markaa dhadhamisid waaba jeclaanaysaaba inaad ku laabato testigiisu ku leeyahay, taasoo kutusaysa mentality wax badan hore ee Arsenal u dheeli jirtay in wax iska bedelaan. Arteta naftiisa xilli ciyaareedka cusub qaabkan inaan ku bilaaban wax fiican way ku leeyahay, inaan diyaarnahana waa muujinay levelkeena, levelka aan ku dheelinay levelkeena, qaabkan inaan taageerashan tunsano waa ku faraxsan uu leeyahay. Marka hambalya idin leeyahay. Arsenal ciyaarta kooxda fiican ayada ahayd, boxka markay imaata qaabka wuxuu sameynaysay wax kale ahaan. Raya naftiisa aad u fircoona, Calafiori ciyaartoyda fircoon ku jira, kabtanka Arsenal bandhig fiican uu soo bandhigay, Lewis-Skelly wax kaloo ahaa on off the ball ba aad u fiicnaa, cunugiriiska dhibaatkiisa kulanku waa fiicnaa. Arsenal overall game fiicnaa qaatay, Madueke xitaa waa fiicnaa, Havertz naftiisa. Marka hambalya idin leeyahay inaad diyaar u tahay ciyaareedka cusub waa muujisan, kooxahana aad ka fiicantihiin waana awood sheegateen. City 11kii u adkaa iyagoo kusoo galay bandhig aad u liitay soo bandhigeen. Qadka dhaxa, boortiyadii ilaa difaaca bandhigooda aad u liitay. Koleyna waxaa waa midda doodaha su-aalaha badan keentay waaye, bandhig la aqbali kara ma ahayn hadday noqdaan qadka dhaxa, difaacyada ilaa boortiyadii oo qaladaadka ugu badan galay. Haaland xitaa hor bandhigiisa ma fiicnaan, weerarka wax badan miiska may soo saareen, inkastoo jaani si abuurana wax isku dayeen, haddana 3-0 markastaba niilkaas waxaa waa wixii la sameeyey meesha ka saaraysa, inkastoo Raya camal credit fiican uu kula hayo, save fiican uu sameeyey. Taasoo marka na dul keenaysa 11kaaga haddii bandhig noocaas xun soo bandhigeen, 11kaad kugu fiicnaa, shaxda ugu adkaana aad kusoo gashay, kooxaha kale, taageerayaasha kooxaha kale waxay imaanaya inay dhahaan Manchester United, Chelsea, City aniga maxayna dheerta horyaalka noogula horumarin karaa camal, horyaalka ma bilaaban. Waxaanu dhanna saadaal leh waaye. Qaabka hadda maxaa lagu saadaalina? Waxyaalo badan, factoro badan iyadoo la isticmaalaya leh waaye. Ani ahaan qodob, laba qodob ay ugu horeysa isleeyahay. Qodobka koowaad waxaa waaye, wax kal dhan markaa kasoo tagtid oo isku soo aadaysid wixii lasoo sheega, waxaa kusoo biishubanaysaa leh 11ka garoonka kusoo galaysa iyo 11ka kooxdan garoonka kusoo galaysa kusoo biishubanaya. Horta saas markii laan 11ka City garoonka soo galaysa, labadan kooxood waa ka fiican tahay. Marka runta isku sheega, Haaland every team waa oo hadda labadan kooxood Chelsea iyo Manchester United waa soo galaa, waa idinka soo galaa. Joao Pedro inkastoo tayo kale fiican yahay, still haddana Haaland waa ka horeeyaa leh, Haaland waa soo galaya. Doku dhinacaasi idin dheelaya garabkiina baagtiri qaba waa isku wareersantiin. Doku lena waa idinka helaa. Rogers hadda dheela, Rogers number 10-ka u badan yahay inta badan. Haddii sport lagu dagaalama, Rogers shax isku dhaf sameynaa, number 10-ka loo badinaa, so 10kaas leba Rogers sameeya waxaa loo ciriiri karaa garabkaas, laakiin Palmer iskaga horeyna isleeyahay. Dhexda xoogaa waxbaa ka qaadan kartiin Cityna, dhexda waxbaa ka ciriirsi kartiin, inkastoo still City suuqeeda furan yahay, ciyaartoy fiican ay keeni karta. Enzo camal in ay qaata laga yaabo, Enzo camal dhexdaas markasta waa soo galay, Caicedo iskale difaacyada, laakiin hal James man wax kaloo in soo gala ma qabaan, sababtoo Guehi iyo Dias levelada ay dheelaan markaas hadda xoogaa out of form waa dhigi kartaa, laakiin ragga levelkaas difaac kuma joogaan. Portieri sidoo kale xagga ma soo galaya, O'Reilly xagga waa kaa soo galaa. So lix toddoba haddii markaa galaysa City ay lanab ka haysata, still dee waa kaa player fiican to. Manchester United haba sheegin waaye, hal Bruno markii laga soo tagay yaa kaloo soo galaya garabkaas sameeyo. Mbeumo waa la iskaga doodi karaa, Mbeumo iska sii dhexda City BB hataa dhexda Manchester United hal Bruno maaniya kala soo gelina, Talisman waa lagu doodi karaa, waxaa loo raadi karaa difaacyada aad halkaas xabeeta Chelsea ay heshay, James ka ma helaysid, Portieri ha sheegin. So 11 waa arkayso saas waaye. 11 waa hadda caadi markaa fiirisid City 11keedaas aa fiirisid, hadda difaaca Manchester United oo City booska hela difaaca waa leedahay, difaacaas Manchester United booska helaa. Martinez waa fiican yahay, laakiin still Guehi iyo Gvardiol inuu keed gelin kara ma qabo aniga. Hal Martinez waxaad dhigi karta, u doodi kartaa waa dhinacaas. Dias qof soo dhow malaha, Maguire Misdhaha Dias keed loo gelin karaa Dalot, misdhaha City double aan iska xataa wixii ciriirsan Nunes kaada iyo Dalot waa ka galayaan le. Marka taasoo ku tusaysa still levelka horta qaybtaas oo 11 garoonka galaysa inay City waa idinka fiican tahay ahaan. Ma aqaan adiga durbaan kale wax kale inay ku tumiyina laga yaabaa. Waa weliba labadaba markaas ku fiirisid, Chelsea xoogaa City ciyaartoy badan ka ciriirsan karta. Chelsea waa Palmerkaas, Rogerskaas iyo Caicedo iyo James iyo xitaa difaacyada Chelsea, Colwill kaanta dhaawac dheer oo kasoo kacay dhawmaan waxba u doodi kartaa xoogaa Chelsea. Marka indha caadi u fiiriso, caafimaad qabo si fiican u fiiriso, Chelsea xoogaa qabooc dood waa keeni kartaa, laakiin ayaga ciladooda ugu weyn portierigooda waa asaa ku siisana mar ciladooda ugu weyn portieriga waa hadda oo sanadkaa isle still wax ma xalin, way dhaafeen, maxay u dhaafeen isweydiinay waa. Sidoo kale wing backiska isticmaali doonaan su-aalaha ka taagan oo back three miyaa waxay yihiin ma aqaan, inuu si fiican usoo hadli doono Chelsea si gaara meeshaas ugu gudbaa. Qodobkaas waa qaadateen oo malena. Qodobka labaad oo ugu muhiimsan ayadana waxaaba qodob kale oo aad muhiim u ah, waxaa waaye si fiican inaad u fiirisiin loo baahan yahay markii laga hadlo Manchester United iyo Chelsea, levelka ma kusoo laaban karaana lagu leeyahay Maresca, laakiin lama laha ma levelka ma kusoo laaban karaa kooxda, levelka City ay joogto ma ku hayn karaa lagu leeyahay. Levelka City ay joogto maxaa waaye? Competitor waa City. Sanadii u dambeysay sanad kasta horyaalka ku tartamaysa. Manchester United horyaalka ku tartamaysa goorma aragtay? Sanadkii soo dhaafay saddexaada soo gashay, waa ku faraxsaneed, sax waaye. Saddexaadka inaad ku farxidna waxaa keentay le saddexaad boos lagu farxa ma ahayn. Manchester United inay koob qaadan camal u dabaaldegeen waxaa keentay marxaladda waa marxaladda maxay ahayd? 10 iyo qabaca ka dhacday, relegation adduuna lagaaga sheekeynaya, macalin kale ku imaada dhag hor uu kusoo taraarix tararag marxaladda saddexaad uu kugu keenay. So City competitor ay ahayd, levelka oo la rabo kaliya waxaa waye City koobka inay ku tartanto. Maresca hadda maanta City baahi badan koobkan u qabto waa ilaa koob iyo qaad ma laha. Maresca waxaa laga rabaa City horyaal ku tartamaysa ilaa iyo kulanka 34aad, 33aad horyaalka gaarsiin karo ku tartamaya. Xitaa markaas afaraad dugal okay way City loser ma aha. Laakiin Maresca horyaalka hadduu ku tartami waayo sida Manchester United camal si uu hurdaaya hal mar xaaladaha uu qabac kusoo baxa xataa oo saddexaad imaado, still loser waay. So marka sababta ah targetka City top four maaha. Laakiin ogow, haddii Manchester United horyaal ay ku tartamin oo sidii rabtaa ku imaatay saddexaadkeeda ama afaraadkeeda imaata, Carrick winner waa. So farqiga meeshaas ka dhexeeya si fiican u fiiri. Carrick top four siduu rab ha ku hela asagoo horyaal tartamin, top four kiisa hadduu hela waxaa waa still Manchester United winner waa, projectigiisa waa soconaa, wax xoogaa inuu wax qabto kooxda wax ka bedeliya muuqanaysa. Halka Maresca hadduu tartamo horyaal ku tartamo qeybaha u dambeeya hoos u yaro dhaco, afraad ama shanaad u gala, Champions League soo baxa, uu yahay win oo macnaha sidii la rabo shaqo qabta, winner waa markaas wuu tartamay. Laakiin hadduu tartami waayo oo saddexaad imaado, soo tartan la'aan saddexaad iska imaado ama mar tartanka dhamaado camal si Manchester United daraad camal saddexaad ay imaato koobna u tartamayna xilligaas dambe caqaabkaas camal uu sameeyo, loser waa. So City levelka la rabo marka uu ku haayo competitor waa inuu horyaal ku tartanta, adina levelkaas ina imaatida lagaa rabaaba. Inaan baan fahmi karnaa. Chelsea nafteeda goorma ugu dambeysay daraad ma marka Maresca joogo hal bilaa tartantay, bal laguma xisaabin horyaal ku tartan ma dhihi karta, ma fahanteen? So marka wax la xisaabinayo waxaa waaye leveladaas waay qaabka xitaa wax lagugu sheegay anada si inaad bixinteed xoogaa si la rabay inuu kugu sheegana laga yaabaa ama haasha u fahantid, laakiin xaqiiqada waxaa waaye jaraanjartan adi inaad soo kortida lagu weydiinaya. Cityna jaraanjartii iyo ka dejinna ku haya la dhahoyaa, Carrickna inuu soo saaraa la rabaa kooxdan kooxda horyaal ku tartamaysa inuu ka dhigay. So marka farqiga meesha u dhexeeya waa koowaad waa. Marka waa arki doonaa. Aad u mahadsantiin idinka. Maxaa idin tahay fikirkiin? Comment wadaaga. Maalin wanaagsan dhammaantiin.